Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadeel, waa idin salaamaysaad u wada dhantiin. Waa walaalkiin Axmed. Kusoo dhawaada halkaad naga dhehanaysaa mar walba nagu barteen, waa janaalkiina, janaalkeena, janaalka aan mar walba walaalaha ku nahay, Ismadiido Entertainment.
Inta la qaadan lahay oo meel cida loogu qaadan lahay, I don't stop anymore, oo beena lagu qaadan lahay, owlaadeeda inta la qaadan lahay oo gaalo gacanta laga saari lahay oo anigoo isdilo aan ka xigaa oo kow iska siiyo.
Fadlan haddii aad ku cusubta, waxaan si xishmad leh kaaga codsanaa inaad subscribe-ka noo saarto, videogan aad daawanaysana like-ta aad tegin. In asxaabteeda qaaliga, maanta halkan maxay soo fadhiisiyey? Wax kale ma soo fadhiisanin, saad horey ugu soo aragteen muuqaalka hordhiciisa iyo titlekaba. Asxaabteeda qaaliga, aan videoga isla daawano waxyar.
Inta la qaadan lahay oo meel cida loogu qaadan lahay, I don't stop anymore, oo beena lagu qaadan lahay, owlaadeeda inta la qaadan lahay oo gaalo gacanta laga saari lahay oo anigoo isdilo aan ka xigaa oo kow iska siiyo.
Ay, waa in loo sheegaa waxaan ma istaagayaan unless banaanka lasoo dhigo.
No, ma istaagayaan. Ma istaagayaan arrintan ilaa waxay socotaa 2011 maalintii halka cunug ugu horreysay dhashay ilaa hadda way socotaa. Nayaa ninku iska fur, na ninka waa ninka midgaan, waa ninka waa nin nasab dhamane, adiguna waa naag ad waxaa tahay samro jarteen Mareexaan iska dhal baa tahay. Waxaa tahay Isaaqi, waxaa tahay iska dir baa tahay. Maxaad u aaday ninkan? Maxaad noo hoos dhigaysaa? Dadkuna waxaa waaye aalado kala duwan. Dadkan waa dad gaale ah, waa dad oo diinta xitaa aan aqaanin. Waxay sameynayaan ibni aadan muslimna ma sameynayaan. Sixir walbay sameeyeen, wax walbay sameeyeen. Maanta waxay awood hadda waxay usii yeeshteen, maadaama hadda xaaladda meel walba aan soo marray oo sixirka ninkaan iska qabtay. Hadda waxaa kaloo noo sabab inaan sameyno in aan just markaan aan dowladda la tiigsano. Alxamdulilah, naagta way jeceshahay aniga, anna waan jeclahay. Laba qof oo shaqaysananahay, laba qof oo awlaadda dadka araganahay. Naayaha adigaa idin hortaaganay, ninkaan aan qabtee xaniyahan ugu istaago. Hooyo dhehaysa maxay tahay saas? Hooyo gaani, what kind of mom is that? What kind of waalid waxaas?
Iikaada maaha waalidnimo waa dhaaftay meeshaan.
Hooyoy waxay dhahday cadkan aniga awlaadeeda balaanka taalo, ninkayga xalaasha iga dhal ninkan waaye, asaa ila korsanaayo. Hooyoy maa iga dhaaftay dhibka? Markaasay dhahday nayaa nin nasabdhama dheh oo awlaadan hooyo intaas isla joogna dhahday, yaa kaloo u geyna awlaada haday rabaan ha dhintaan, dhimasha baa ka fiican ay dhahday, because qabiilka magaciisaa ku dhiishay.
Qabiilka fucking tuugada ma ka dhasheen oo isdilay.
Shan caruur
Ku yaala yaa ka tuugnimo badan oo yaa ka qabiil xunba.
Waa tahay arrinta, waxaa waa arrintaas dadkan si kale u qaadanayaan, siyaabo kala duwan. Annaga alxamdulilah awlaadda
Xaqiiqada ma la qarinayo, ma la qarinayo. Fiir, qaris waa
Xaqiiqada ma qarsinayo. Maanta hadda waa lii soo wacayay, war second hadda waa lii soo wacay, war jaamaco astur xudud baa leeyahay, aamus.
Habartooda xididkooda.
Taleefanka hadda waa ku jira. Marka afka saasuu furtay darar, war aniga waa aamusnay, 13 sana aamusnay. Adigu waay midgaan baa tahay, nasab dhiman baa tahay, saan baa tahay, waa iskaga aamusnay, dulli baa tahay. Maanta kuma jiraayo, kuma jiraayo. Markay carruurteeda la soo gaaray xaaraanay ka tahay, lagama yaabo taasna ugu jiro. Inkastoo hooyadeed madhibaanka ay tahay, aabeed wixii dhalna waa soo weydiin abtigay, soo weydiin abtigay weli nool, insha Allah.
Abdarrada intaas leegtay ka keenay iikaaba lagu soo qaaday qaxootiyada meehna wax ma dhibaanka looga soo wada qaaday goormaa midgaan.
Yes, waxaa la arki jiray awlaadda wax walbuu qofka keensado oo ku faano, wax walbuu keensado cunugiisa uu ku faro, maasha Allah dho gabadheeda horumaray gaartay, nin baa haysto, nin baa. Maanta maxay noqotay? Gabadheeda weli way nuuraysaa, nin kalan kasii gadi karaa.
Oo ninka saa u qurxi waa kanaahe, kuwa kaloo ku facda emay fiiris oo madaxa iska xiiro cijiyaha ka siibtay.
Gabadha markay guriga joogto nolol xumay ku haysay. Been maa la rabaa mise run? Afkaan wallah u furanaa, wallaahi nolol xumo. Dhar weligeed uma gedi jirin, lacagta cunugtaas oo dowladda ay siiso ma sii jirin, way gumaysan jirtay.
I know.
Gumaysi xunay ku haysay, gabar yaray ahayd oo gumaysanayso.
Absolutely, wax xasuustaa aniga.
Child maskaxda abuse ku subis. Gabadha waa soo qabsaday, gabar quruxsan oo maasha Allah waaye, owlaada ii dhashay. Ballan waxaa ka qaadanaya qalbiga aan ka jibin inaan goolkoolsado sida ubada aan dhaloo kalena goolkoolsado. Wax walbay noqotay inay maalin shaqo u kicin. Markaasaa la dhahay, "Hayaa Na ninka uu kusii quruxsadee dhaadhi bis, ninka uu kusii qurux dhaadhi bis, dhaadhi bis, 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 bis. Na ninka uu kusii quruxsadee waaba sii nuuraysaa. Weli waxaa la bikar waaye, caloosha le ka dhashay, weli way gadmee, weli way gadmaysaa. Ayo arrinta waa la aamusnaay. Waxaa waaye wax ceeb ha la qariyo, saan ha la qariyo, waalid waaye, wuu soo degi doonaa, xaaladdu way isbedeli doontaa. Ayo, over is over. Aniga ma adkeysanayo, mana joogayo intaas ka bacdi intay owlaadeeda la qaadanayo oo inta la qaadan lahay oo meel cida loogu qaadan lahay. I don't stop anymore. Oo beena lagu qaadan lahay. Owlaadeeda inta la qaadan lahay oo gaalo gacanta laga saari lahay oo anigoo isdilo aan ka xigaa oo kow iska siiyo. Koos aniga ceer ceertooda kuma soo korinin, dhiirkii aan kusoo koriyo. Haddii maanta la leeyahay owlaadan oo 13 sana aan soo korinayay, ciyaal nasiib dhiman waaye, nasiib dhiman ahaanteeda god ha loo geliyo, ayadana nin kalaa lagu daro.
May, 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 ay ma shaqaynayso, annaga ku garab taagnaaye.
Maanta marka,
That is not gonna happen.
Sixirka waa iska qabtay, waa iska qabtay. Intaasoo sixir ay igu soo suubisay, intaasoo sixir waa iska aamusnay, afkayga iska qabsanay, inta sixir aan kasoo sheekeynay ayadaa soo samaynaysay, waan ka aamusnay, afkaan u macaynayay, waa waalid, waa ka xishoonay, waa ka waxaasna waa iskaga dulqaadanayay. Maanta way dhaaftay hool hool. Soomaalidu waxaa waaye indhahaas wax ku maqlaan, indha ku garaadla waaye. Laakiin aniga waxaa waaye awlaadeeda maanta inaan u istaago waaye. Awlaadeeda in dhedhel lagu bahdila maahan. Qabo ugu kalahay, maxaa qabo ugu soo ugu dhelmanayay 15 sano, maxaa ugu rafaadayay? Horumar dhalinyarta kale way ku gaareen, hantida ay shaqaysanayeen, laakiin ana carruurteedan geliyey, carruurteedan aan ku dheefbeelay. Maanta markay saas u soo nuureen ee saas ii garab istaagi rabaane, waxaa waaye nayaan ilmaha hala dilo.
Haddii laakiin
Hadda gaalo maaya, hala dilo.
Bal dhegeysa, waay u dilna idma abuuratay.
Ilmaha hala dilo tagay, xataa dowladda qaata ma ininka dowladda qaatay waxaas dhama, ilmaha hala dilo, hala boysin gareeyo waaye. Hay.
What the
Ininka waxaa loo ambulance waxaa qaadatay, waxaa la raadinaya sida guriga lagu soo galo oo ciyaalkayga loo boysin gareeyo oo loo dilo. Caruuraa qaadatay, waxaa caruurtan waxaa caruur mar laga soo fikir waaye, laakiin system kalaa loo isticmaalo caruurta, hana kama yeelayo.
Wallaahi bilaahi waa naxdin, waa xanuun, laakiin aay waa ku garab taagannahay, okay, from day one, okay. Waa kuu sheegay, Soomaali waxay may dhahdo khalad waa waxa saxda oo markaas meesha taagan, laakiin waxa ay dhahdo haa waa qurun iyo qalad la qarinayo, okay?
Yes.
Ma fahantay? Marka haddeertaa marka qari lagu leeyahay ee aamus lagu leeyahay, iyada markay sixirka aadaysay oo booliiska ay aadaysay oo cunugteeda ay soo sixranaysay, okay, si ilmaheeda uga kala daadiso oo ilmaheeda uga waasho oo ninkeeda uga cararto, markay gabadheeda soo sixraysay, joog waxaan ka joog, maxaa loo dhihi waaya iyada? Islaanta maxaa loo dhihi waaya ka joog?
Yaa dhahay ku socaa laleeyahay sixirka ku soco?
Ah, kuwa adiga, okay, adna ku socohe. Marka warka runta keen banaanka.
Aniga runtaa balaanka keena.
Bulsha Soomaaliyeed ay soo dhawaada habar ilaaha meesha ka talinayso, cida u talisa ma jirto, cid walba waa qaangaar maanta.
Asxaabteeda qaaliga, intaas ayaa idinku soo gabagabeynaya. Fadlan haddii aad muuqaal ka heshay, like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir, na dhiirigeli si aan ku gaarno 20K subscribes. Wax yar nooga dhiman, dadka 1 million ayay u vote gareynayeen, anaga 20 gaarsiiya. Inta kalena asxaabta kale nagu soo biiri doontaan oo dhamaystiri doonta, insha Allah bilkariim. Waxaa idinka tagay sidaas iyo nabadgelyo. Waa walaalkiin Axmed oo idin leh guuleysta.